والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddaan markale hawada ku kulannay, annagu wanaag isfarayno, xumada iska reebayno. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay kuwa ku cibro qaata ama ku intifaaca dhammaantiiba Allah naga dhigo. Waxaan ku jirnaa xalaqooyinkii silsiladda ahayd oo aan filaya bilaha Ramadaan inay joogsan doonaan. Bisha Ramadaan insha Allah Ilahay hadduu cumri noogu gaarsiiyo. Xalaqada maanta aan ka hadlayno weli waa mas-uuliyaddii. Waxyaabaha qofka mas-uulka uu ka yahay waxaa ka mid ah inuu faafinin wararka beenta ah. Maxaa yeelay wararka beenta ah nin kasto iska sheegayo oo qof hadduu faafiyo qofka kale kasii qaadayo oo qiila waqaala ahayd, nabiga calayhi salatu salam naga reebay. Saas daraaddeed wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu salaam: ina asidqa, kelimada xadiiskii ahaa, yahdii ila albiri wa ina albira yahdii ila aljanna. Wuxuu ku leeyahay mar kasta qofka mas-uuliya wuxuu ku yahay carabkiisa ayuu ka yahay. Dad badan ayaa waxaad moodaa carabka waxay rabaan ka sheegaan ama qoraal website-yada soo baxay waxbay ku qoraan. Taas waxaa laga yaabaa laba qofood isjecel inay kala geydo. Saas daraaddeed waxyaabaha ay gaalada isticmaali jireen waxaa ka mid ah markii la rabo in dowlad la dumiyo ama maamul dhisan la baabi'iyo, warka oo kuturikateen ah oo mala awaal ah oo been ah ayaa la faafina, oo shaa'icaad ee carabiga lagu yidhaaho. Ilaa iyo ambiyadan waa soo socotay. Markaad fiirisid, Nabi Muuse calayhi salaam waa la tuhmay, Nabi Nuuxaa la tuhmay, Nabi Maxamed calayhi salatu salaam ayaa la tuhmay. Maxaa yeelay waxaa tuhunkaas ama shaacixadaas waxaa lala jeedaa inuu dadka ay dhex dhigto khilaaf. Soomaali haddaan nahna annaga marka dowladdaas ama magaca soomaalinimada naga dhexeeyo, waxyaabaha Ilaahay nalagu imtixaano waxaa ka mid ah maanta dhan saqiirkeena iyo kabiirkeena warka la sheega ama warku nool ayaan nahay. Warkaas wuxuu keeni karaa marka in laba qofood oo isjecel inuu uu kala geeyo. Saas daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Saxiix Bukhaari ku jira ka digay dad la cadaabayo. Walidaalika dadkan websaydyada qorayo, dadkan idaacadaha ka hadlayo, ama ha u shaqeeyaan dowladda shisheeye ha u shaqeeyaan amay u shaqaynin, waxay keeni kartaa beri Ilaahay subxana wa tacaala cadaabka xadiiskan Bukhaari halkan ka sheegi doono inay la kulmaan haddii ka digtoonaanin. Annagana waxaa waajib naga saara inaan xasuusino keliya, aan u sheegno oo diintan waa naseexo. Magacyadaas shaa'icaadka ah waxaan nidhi waxaa la isticmaalaa markii wax la duminayo. Soomaaliya haddaan waxaan nidhi Soomaaliya qabiilkooda waa kan, waa isguursadaan, way sheekeystaan. Soomaalinimada markuu dhib dhaco, Koonfur Afrika markii wax lagu dilo waxay leeyihin Soomaali dhan ay u cararayaan. Markii Kenya wax ka dhacaan, Soomaalida dhib ku gaaro, waa kana Soomaalinimay u ordayaan. Macnaha waxaa nagu jirta khariisa Soomaalida ma xuma, dad xun ma aha, laakiin mushkiladana hayse waxay tahay waxay saamaysa Soomaalida warka oo shaa'icaadka ah. Nin baa meel soo fadhiisanayo, wuxuu leeyahay qabiil hebel saasaa laga sheegay, ama wasiir hebel ama madaxweyne hebel ama dowlad goboleed hebel waxaasaa laga sheegay. Marka daday waa tashanayeen, war ninkan warka kuu sheegay oo adiga hadhow marka qabiilka kala kacayo oo qabiilkaas cadowtinimo u qaadayo oo ninkaas kale walaalkiisa oo cadowtinimo u qaadayo, warkaasoo dhan waxaa la yidhaha xarbu nafsi. Walidaalika gaalada way isticmaalaan. Soomaaliya waxay ka dhaadhicinayaan gaaja ayaa jirto, Soomaaliya gaajo jirna. Waxaa arkaysaa in lasii saadaalinayo. Hadda waxaa arkaysaa lacagaa waxaa leeyahay abaaraa soo food saaran, abaaraa dhicin ay waxaa leeyahay way soo socotaa. Xarbu nafsiya la yidhaahaa ama xarbu alcasaabaat. Waxyaabahaas magacyo badan u bixiyeen hadda alfaada la isticmaalo, laakiin kulligood waxay kusoo biyishubanaysaa qofka in lagu rido ruux haziima, in lagu rido oo qof isdhigto ama qofka uu kibir uu galo oo la yidhaha qabiil hebelaa la ammaanay, khatar way dadkaas, qabiilkaas wax kasta way qaataan, qabiilkaas wax kastay samaystaan, waxa ala leeyahay. Marka kaas qabiilku u dhashana waxaa gelaysa kibir oo islaamka aan raalli ka ahayn, kii kalena humiliation lagu sameeyo oo waxaa ku dhacaysa inuu qalbiga uu ka jabo. Saas daraaddeed gaalada waxay u isticmaalaan nabiga calayhi salaatu wasalaam qaswata Uxud waxaa lasoo suuq geliyay nabiga inuu geeriyoodo calayhi salaatu wasalaam. Nabiga gurigiisa lala dagaalamay, xadiisi ifki shaa'icada la keenay. Walidaalika islaamku waa ka digay waxyaabahaas. Waxay ka mid tahay waxaa leeyahay Soomaaliya way kala tagtay, dad oo siyaasiyiin ah ama xataa gaalaha wuxuu ku leeyahay Soomaaliya inay heshiis lagama yaabo, Soomaaliya waa inay kala qayqaybiyaa, maxaa yeelay wax iskuma darsan karto.
Humiliation dadka dadaa waxay dadaa saas aaminay. Walidaalka waxaa arkaysaa dad caam iska ah oo aan walaaltinima islaamka awgeyn oo Soomaaliya maxaa lagu badbaadi karaa aan fikirin, kaliya shaa'icaadka iyo wixii la sheegaya kaliya ayaa saamaysay. Markaas wuxuu ku leeyahay maya waa la kala tegay arrintaas, maya waxaa la kala yahay wax iskuma darsan karno. Saas daraaddeed waxa islaamku wuxuu ka digaa marka ina shaa'icaadka waa ka degay. In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu, Ilaahi subxana watacaala qur'aan buu kusoo dejiyey war dadka xumida dadka ka sheegayo faaxishada, inkastoo markaas zine ahayd, walaakin in aladiina alfaad alcumuum ay kamid tahay, asmaa mawsuulada waxay kamid yihiin alfaada oo cumuumka usuuliyiinta ay yidhaahaan. Saas daraaddeed nin kasta oo qabiil hebel wax ka sheegayo ama reer hebel ama wasiir hebel ama madaxweyne hebel oo raba keliya inuu asaga uu shaa'icadaas u qaado, website hadda loo samaystay, website-daas lagu soo qoraya. Saas daraaddeed ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu salaam war kasta aa sheegtin aa maqashay xataa anaa sheegtin maaha. Islaamka wuxuu leeyahay war kasta waxaa arki kartaa war qalad ah. Waxaa leeyahay man ra'aa minkum munkar falyughayir biyadihi, gacantiisa ku daboolo, macnaa dadka inuu u sheeg sheega ma aha. Waman lam yastadic fa bilisaanihi, dadka carabka ha yidhaa war waxaan dembi waaye, qabiilka aad ku jirtid ama qaraabada aad ka dhalatay markay qalad ay ku jiraan waxaa xaq u leedahay oo inaa u awaanisid, laakiin haddii aad war ka soo maqashid oo aad warka aa faafisid. Walidaalika wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu salaam kafaa bilmar'i ithman kadiban, waxaa kadib qof ka kaafisa, riwaayad kale ithmna ahayd, an yuxadithuhu bikulli ma samic. Riwaayadda Muslim ayaa saa dhahaysa, waxay leedahay kafaa bilmur'i kadiban, qof waxaa mu'minka waxaa been ka kaafisaa layidhi. Maanta dhan BBC maxay sheegtay, maanta saa website hebel muxuu qoray, maanta raadiyo hebel muxuu sheegay, maanta TV-gaas maxaa laga sheegay, ummad dhan ayaa isku hurays. Marka saas daraaddeed xadiiskan wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu, xadiiska Bukhaari, nabigaa riyooda habeenka, xadiiska ru'yada nabiga calayhi salatu wasalaam, wuxuu leeyahay ra'aa rajulayni oo arkay nabiga calayhi salatu wasalaam riyadoo ka arkay rajulan qaa'imun calaa ra'si rajulin, nin baa jiifo nin kale kor taagan. Markaas wuxuu ahaa cinda alqaa'imi kulubi min xadiid, bir weynuu haastaa uu yidhi. Markaas wa kaana yudkhilu alkuluba fii shadaqatihi, hoos halkaas inuu ka geliyo ayuu wuxuu kasoo bixinaya afkiisa kasoo saaraya oo birtu ku jiidaya saasuu, uma yafcal shadaqatu aakhir, haddana meesha kaluu ka gelinaya, mar kastana saas ayuu cadaabaya. Nabiga riyaa lagu tusay. Saas daraaddeed waxay yidhaheen asxaabta markaas waxay yidhaheen wuxuu yidhi hada fayasnacuhu milahu, saanu ku samaynaya. Markaas wuxuu yidhi nabiga calayhi ninkaas waaba khasaare, man huwa, ninkaas yuu yahay nabiga calayhi salatu salam? Markaas ay yidhaaheen wuxuu yidhi hada alladii yucadib, ninkaan arkaysaan oo saas in birta halkan laga geliyo afkiisa laga bixinayo oo saas loo cadaabayo, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam yuxadisu bilkadib, ninkaan been buu dadku u sheegaa wey, website-ku wuxuu kusoo qorayaa, raadiyo wax ka sheegaya, BBC wax ka sheegaya, asagoo been oo ah oo rabo inay dad ay kala dhintaan oo dad isjecel ay kala tagaan. Wuxuu yidhi marka wuxuu yidhi yuxadisu bilkadibati fataxamala canhu xataa, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dadkii warka ay sii qaadaan oo dadkii ay isnacaan. Walidaalika waxaan leeyahay war dadka wax qorow, war Ilaahay kaga cabsada waddanka haddaa rabtaan waddanka inuu hagaago. Walidaalika waddanka waa inuu sir yeeshaa. Sir maxay tahay? Madaxda laga doonaya, waxaa laga doonayaa inay sir isku qaabili karaan ayadoo dowladaha deriska aan ogeyn, iyagoo aan ogeyn dadka reer galbeedka, inay dad hoos ka shaqaysta ay diraan, ay yidhahaan adiga warkaas iga geey. Xataa hadday kulmaan waa la ogaanaya, caalamka la ogaanaya, laakiin iyaga inay sir ku kulmaan yidhaha war maxaa wadan ah, maxaa yeelay ninka walaalkiisa ayuu awood ku leeyahay. Haddii oose ay saas la samaynina waxaa imaanaysa marka in mar kasta sidaan sheegnay ayaa dhacaysa. Waxaa kasii daran marka arrimahaas oo kale warkaa malka u arga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa garanaysaan xadiiskii uu dhahayay Ilaahay wuxuu naga reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam, naha nabiyu sal can qiila wa qaala, hebel aa yiri, hebel aa yiri, war halkee yaa kuu sheegay? Walla halkaasa lagu sheegaya, fadhi kudira laga soo sheegaya. Nin baa wuxuu rabaa inuu qabiilkiisa ammaano, been buu soo sheegaya, wuxuu leeyahay reerka saasay sameeyeen, ragga waxaas la siiyey. Nin ruuxu qabiilka wax ka sheego, wuxuu leeyahay reerkaas maanta waxaasay qaateen ama waxaasay dhaceen ama waxaasay sameeyeen. Warka markay xaqiiqadiisa soo gudbana waa been. Saas daraaddeed qofka mu'minka waxaa laga doonayaa inuu runta u banbaxo, khaasatan sifaadka ay munaafiqiinta leeyihiin ay waxaa lagu tilmaamaa. Fiiri, war kasta in la sheega maaha. Dowladnimada ma aha macnaheeda warkeeda in suuqyada lagu hayo maaha. Ma aha mararka qaarkood reer galbeedka waxyaabay isticmaalaan waxaa ka mid ah waxbay samaynayaan, dad baa u adeego informationka ama iclaamka ama raadiyaha ama tvda, meelaha dagaalka cusub oo waddanka gudumi lahay ka mid ah. Maxaa dhacay? Raggaas waxaa laga yaabaa raggaa in lacag gelinaya, investment gelinayaan, raadiya samaysanayaan, TV samaysanayaan. Waxay ula jeedaan kaliya dadka inay hagaan. Maxaa yeelay dadka waxay ogaadeen inay tvda iyo raadiyaha la socdaan. Markaas wuxuu samaynayaa sir ogyahay oo ay gaalada og tahay oo mukhaabaraadkooda og yahay ayaa raadiyaas laga sheegaya. Waxaa leeyahay saasaa aa dhacday. Dadku way yaabayaan, waxay leeyihin war sirtan dowladda u qarsaneed oo halkan laga sheegaya maxay tahay? Laakiin kasaa loo faafiyey, rag kale cadow ayaa faafiyey.
Saas daraaddeed mas'alada Islaam maanta Soomaalida ay u baahan tahay waxay tahay alkitmi leedahay, waxay u baahan tahay alkitmaan, wax la lahay siray u baahan tahay. Maxaa dhacay? Sirtaas waxay keenaysaa qofka nicmo Ilaahay nicmuuna siiyey, nicmadeena cadow badana yeelatay, cadowgeena jirkeena qaar kamid a cadow ku ah oo laga yaabo inay dad kale u shaqeeyaan. Saas daraaddeed waxaa lagaa doonayaa inaa shaa'icaadka aan yareen, ikhwaani. War kelimada dadka Soomaaliya dad wanaagsan weeye, inta fiican inta xun markii la fiiriyo inta fiicana badan, bilaahi calaykum. Laakiin maxaa inta xun kaliya ama dhacdada xun kaliya oo kor loo keenaa oo wax kale hoos loo geynaya? Maxay tahay waxa aan iskugu faanayno ama aan ku kala cararayno? Ma madaxtinimo kaliya? Madaxtinimo dhibkay leedahay waan ka soo hadalnay, inuu qof kursi u fadhiyo. Walidaalika marar qaarkood sacrifice loo baahan, tadxiya inuu qofku u sameeyo. Tadxiyadaasna maxay tahay? Inuu qofka uu yidhaaho aniga waxaan diyaar u ahay inaan wadankan aan u dhinto, aan wadankan aan, maxaa yeelay marka qof qaarkood oo mararka qaarkood dowladnimada waxay ku jirtaa waxdaday ku jirtaa qofka islaamka, wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Haddii aad taa samey weyne annaga marka nin kasta dhegta waxaa loogu soo sheegaya, kana dhegta wax loogu soo sheegaya, marka annagaaba kala cabsanayno. Ayib, xeeladda ay isticmaaleen maxaa ku diiday haddaa rabtid inaad waddanka? Maxaa yeelay beri waa dhimanaysaa adig, maxaa ugu hortagaysaa beri? Haddii maanta aad tiraahd anaga waddanka anaa iibsanayo, anaa waxaan raba ka samaynayo, taydaan fiirsanaya, adi cumrigaaga waa xadidan yahay, 70 ama 80 ka badan ma gaaraysid, ama 100 xataa gaar, 100 markaa gaar sararaa ku aruurtaba, laakiin intaa wax taraysid waa 70 iyo 60, waa intaa wax tari kartid. Intaas maxay ku maanta dadka dhintay madaxweynayaasha ahaa ama madaxda soo ahaa ama baarlamaan kusoo jiray maanta godka ku jira, su'aal la weydiinaya ma ogsoon tahay? Haa, aniga marka su'aashay ha naqato, Ilaahayow waddan ay gaale u tashteen oo xumaantiisa la taabsado oo ummadda qaluubtooda wax la dhex dhigay ayaa waxaa leeyahay. Walidaalika waxaa ummadda Soomaaliyeed waxay ku midoobi karta waxay tahay atanaazul. War aan isku tanaasulno. Markaad ninka walaalka u tanaasushid wax ka halaabay male. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala beri alcafwu cinda almaqdira, alcafwu cinda almaqdira, qofku inuu cafiyo walaalkiis muslimka ah asagoo awood oo soo gaasan karo, beri Ilahayna kor u yeelaya. Laakiin marka aniga qayaanaysid, aadna ku qayaanayo oo aniga adiga aan ku ilaalinayo inaan horumar gaarto oo aniga adigana kaa ilaalinayo horumar gaartid, intaas waa inta faqil rabay oo dadkay ku dhacayeen. Saas daraaddeed ayaa waxaa arkaysaa marka cid fakanaysa ma laha. TVda iyo website markaa aragtid maanta ma arki kartaan cid la ammaanaya, ma aragteen? Macquul may ummad dhan in qof laga amaano loo qofkaas ah? Markay u badato dadka markay dhintaana la amaana, laakiin nin nool oo la dhahayo maanta arrintaasuu sameeyey maanta SYL iyo waxaan ka hadlaynaa iyo Axmed Gurey iyo sayidka laga hadlaya waxay soo qabteen. Ogaada, wadankan waxa ugu muhiimsan oo lagu ilaalin karna waa diin. Haddii diinta aan meel iska dhigno wadankaas ma badbaadayo. Induruu dadka la dagaalama wadanka, Sayid Maxamed Cabdilxasan rajul diini uu ahaa, Axmed Gurey rajul diini uu ahaa. War ninaad diin lahayn wadan ma difaaci karo. Maxaa dhacay? Wadanka markuu diintiisa ay leedahay oo diintaas ay noqoto xalka, maxaa yeelay markay diinta walaalkay oo gobol kala joogo dad iga dilaan cafi karaa. Diinta waxay ku leedahay nin walaalkaa dilay diiha qaada ama cafi bixi. Oo ninka waxaa laleeyahay khayrka inaa cafiisa ku jiro, maxay tahay? Laakiin waxa kale markay timaado, markaa adduunka aan ku qiyaasna maadi, anara reer hebel muxuu helay, reer gobol hebel maxay heleen, waxaan aniga keliya qaadanayo, waxaan keliya anaa qaadanayo, waxay noqonaysaa. Walidaalika caalamka caalam fitan ayaa lagu jiraa. Waxaan nidhi sifaadkii munaafiqiinta ayaa waxaa ka mid ahaa Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka hadlayo dadka munaafiqiinta oo wuxuu leeyahay waidaa jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Munaafiq waxaa lagu yaqaanaa markay nabad dhacdo oo dadka inay isku yimaadaan la rabo, waxaas oo la rabay in la qariyo, ile maxaa yeelay kulli nicmata xaasida leedahay. Maanta markay laba qof oo laba gobol kala tirsan ama laba madaxweyne sheeganaysa haddii isku tanaasulaan, caalamka dhan indhoo kala fura, waxay leeyahay waa nala soo food saaray. Walidaalika waxaasoo kale heshiiskooda waxaa la rabaa inay tax hoos ahaato oo sirta way ku wanaagsan tahay. Maxaa yeele khaasatan markaad aragtid inaad ummad baaba'da aragtid, hurdada inaad ka toosisid, laysa macnaha umuurahooda in banaanka laga sheega maaha, waa inay siray ku socdaan. Aniga dadka ay arkaan oo cadow ku ah, laakiin marka aniga adiga hoos walaatinimo ka xaro ileen waxa loo dagaalamayo waa aakhiro, adduunku maaha, istus maaha, hebel hebel ah u tanaasula maaha. Oo qofku markuu xataa oo istus iyo shajaacanimo iyo dadkaasaa gob ay haddaa u tanaasushid ajir ma lihid, laakiin Ilaahay dartiis markaa u tanaasushid aad tiraa ummadaasaa badbaadina aniga aad tiraahid, beri thamaray keenaysa, mira dhalaysaa. Taas daraaddeeda waxaan leeyahay marka munaafiqiinta waxaa lagu yaqiinay markay maqlaan aa layidhi amni iyo qof adaaca, waxaa layidhi waa faafinayaan, waxay leeyihiin maanta waxaas wax la rabay in la qariyo. Saasuu ku fasiray Ibn Kathiir, wax la rabo yidhi in la qariyo oo arrinta sir lagu dhameeyo.
Maxaa yeele alxarbu khudca wa ikhwaani, annaga diris iyo meel kasta ayaa cadowna laga yahay. Dowlad dad muslim ah oo 100% oo isku luqad ah qasab waa inay cadow u yeelato. Laakiin haddii cadowgaaga oo u qabtid inuu asaga isxaan leh kuu fulaayo oo asaga leh oo u qabtid hadduu asaga ku kaalmayn cadowgaaga inaa horumar aa gaarayn, waa musiibo weyn. Walidaalika Ilaahi subxana watacaala wuxuu ku leeyahay ayagaa tala saarta soomaha, adiga asaga laskiinsa daaya. Macnaheedana ma aha inaan tahluk isku ridno oo aan dhahno hadda dagaal galaynaa oo dadkaa la laynaya oo ma aha, taas ma aha, laa ifraat walaa tafriid. Laakiin waxa nabiga calayhi salatu wasalaam siyaasada ku socday hudnuu galay. Maxaa yeelay diintan iyadaa baaqi naqanaysa, walcaaqibatu lilmuttaqiin. Diintan baaqinimadeeda Ilaah ballan qaaday, inaa naxnu nazalna dikri wa inaa lahu laxaafiduun. Diinta cabsi ma laha, laakiin anaa laga rabaa diinta maxaa Ilaahay subxana wataala ugu dhowaanaya. Maana diintan inay baaqi naqanayso sida aan u aaminsannahay inaan berri aan dhiman karno ayaan u aaminsannahay inay diinta aan baaqi naqanayso. Laakiin maxaa ku darsata adiga? Ummad maa kala geysay oo Ilaahay dad maxabe isku qabay maa kelimad aa soo tiray ay kala tageen aad ka qortay reer hebelaa saas yidhaaheen website-yadan. Walidaalika waxaan leenahay war dadka website-yada qorow, war tolkiina berinay ma anfacayaan, wallahina ma anfacayaan. Fiidaa nufiqa fi suura falaa ansaaba baynakum. War kuwa haddaad wax qoraysaan wax dad isku keenaya qora, dadka isku keena. Maxaa yeelay ajira ku helaysaa. Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi laba qofood ah heshiisiisa sadaqa wey. Ummad dhana raana heshiisiis oo aad tidhaahid madaxda naftigooda ee tanaasulaad ay sameeyaan oo ninka kale ninka kale uu booqdo oo nin kale uu tanaasulo oo kan kale uu yidhaaho maxaan qabsanaa, markaasoo kale quwadiina imaanaysa. Laakiin markaad aad nin kasta oo iskhilaafno oo nin kasta uu yidhaaho tayda keliya, tayda keligiiya, hortiina wax lagu waayey dowlad Islaam oo Andalus dhahaya gacanteena ugu baxda mar kasta. Wataariikhu yuciidu nafsahu, taariikhda dadaa gali doona, dad ayaa taariikhda galaya berri. Adduunkan waa ka tegeysaa, laba xaalo wey, adiga camalkaaga ayaa qiyaamaha la kulmaya, aakhirana haddii aad maanta dembi aad gashay. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam axaadiista waxaa ku sugnaatay waxaa dad ugu dembi xun nin dembigii sii socda markuu dhintay. Dhul aan lahayna qabiilkaa u goysay, adna waa dhimatay, ragnimaa ugu dhicisay, laakiin ad waa dhimatay. Dulmigaas dhulkaas ay qaateen, adiga intaad dhimatid nin kastoo dhulkaas si dhaxlo adoo dembigeeda kugu socda. Maxaa adaa maanta u jaray, adaa qabiilnima ugu gooyey, qaraabnimo mansabaa haysatay, mansabkiyaa dhul ku siisay, waxbaa ku siisay, xoolo lahayna ku siisay, adigina waa geeriyootay, dembigooda igu ku socda. Idan limaada ma aakhiradaada miya aniga haddii la yidhi cunuga aan dhalay iyo aabbahay iyo hooyada iga cararaan iyo xaaskayga haddii la yidhi ma reer. Walidaalika waddankaas diinnimo iyo walaaltinimo ku badbaadi karnaa. Ilaah naga dhigo kuwa duwan. Qadka telefoonka, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aal ku weydiina.
Haye.
Umu Cabdiraxmaan oo Jarmal joogto waaye.
Ayib.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa soonka maxaa la dhahayay 12-ka Luulyo camal inaa dhalan raba, xaamila ahay.
Haye.
Marka soon 28-da bishaan oo dhalana hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka gaasna waa qabaa, ma soomi kare, maxaa sameeyaa?
Waxaba waa 4 cisho waa sooma, haddaad xanuunsan tahay ma soomaysid qofka hadduu
Gaasaa qaba, habeenkii oo dhan dhiigaa mantagaa mararka.
Khalaas ma soomaysa. Faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin fi ciddatu min ayaamin ukhar. Markaad umusha ka baxdid insha Allah markaasaa soo qallaynaysaa.
Insha Allah.
Inta ku dhaafto. Nacam. Dhinaca kale, halow. Ha, halow. Ha, TV-ga iska gaabo akhi.
Ma waqti waa sheekh, waxaan su-aasha waxaan isdhaama dad kala weydiiyaan qabo ma.
Haye.
Salaam calaykum.
Maxay tahay su-aashaada?
Ya su-aasha sheekh miya?
Ha.
Asalaamu calaykum. Waa sheekh, waa yar Manchester kaa soo wacaayo.
Waa garta.
Ramadaanka hadda lasoo dhaafayaan safar aan ahay, marka maxay ahayd ii sheeg, Dubay aan tagay, marka diyaaradda intaasaan xoogaa half an hour ka hor aan furay, min one hour ka hor camal ahayd.
Waa soo celinaysaa maalinkaas, soo qallay.
Maalinkaas waa qalinaa miya, waa liga rabaa?
Ha, hadda inta Ramadaanka dhalan.
Ay, insha Allah waa mahadsantahay sheekh.
Nacam.
Assalaamu calaykum.
Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suud, laba su-aal aan raba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaan u baahana, maxaan kuu soo hirtay aabbahay oo sariir saaran.
Ha.
Gabar oo dhalay maxay ahayd sanad kasta waxay aadaa cimro, ma soo booqato, taleefon uma dirto.
Waa garta.
Marka cimrada wax maa ka jiro ama ka jiro?
Cimradeeda gaar wey, laakiin waa dembi qofkaas waalidkeeda caasi ku tahay. Qofka hadduu ficil qofka asagoo hadduu uu caasiya macnaheeda cimradiisa baaba'aysa maaha, laakiin dembi weyna ku jirtaa. Maxaa yeelay aabaheedu nool inay xariirisay asalka ahayd, laakiin lama dhahayo cimro kuuma jirta, lama dhihi karo, cid dhihi karta male, cumrada waa ka dhacaysaa.
Ha, Laakiin maxay ahayd, mana wacdo mana booqato, aabeed waana soo arag.
Oo ma maxaa loo waani waay gabadhaas? Maxaa waani weysan? Khataray ku sugantahay.
Taleefona u dir, sanad kastana cimre aadaa.
Amay waanay qofkaas waanay u baahanta, waxbaa iskaaga dhex qaldan. Cimrada waxay u tegaysaa dembi dhaaf, waalidkana waa dembi dhaaf naftigooda. Balse markuu waajib uu saaran yahay oo inay kaalmaysa ay tahay, xaqay ku leeyihiin. Marka xuquuqul waalideynka wax sahlan ma aha. Hadday u malayso xasanaad keliya aan korsanaa, dembina halkaan ka qaadanaya, nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi muflis uu noqonaya qofka. Qofka hadduu yidhi aniga halkaana sadaqa badan ka bixina, laakiin dadka dhacaya waxaan samaynaya hadduu yidhaaho, qofkaas wuxuu noqonayaa muflis. Maxaa yeele dembigiisa iyo xasanaadkiisa soconayo, berri asagoo wax haysan inuu naarta galaya, saasuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka hadday naar ka ordayso, qofka waxaa la rabaa mar kasta inuu xasanaadka u badsado meel kastoo dembina dhacayna. Maxaa yeele diinta laba amaray ku socotaaba, alamru waxay ku socotaa wanahyu. Qofka hadduu yidhaha awaamirta Ilaahay samaynaya, laakiin wixii Ilaahay iga reeba mar samaynayo, qofkaas waa qof muflis. Ama hadduu dhaho Ilahay wuxuu iga reebaan ka tegaya, laakiin ama salaadii ma tukanayo, waa idin waa mushkili kale. Marka diintaas labadaas ifcal oo laa tafcaladaasay ku dhex wareegaysaa. Marka hala waani qofkaas, Ilahina ka cabsato, waxayna awooddaa inay jamciso iyadoo cumradeed aadaysa, waalidkeena baar u naqan kartaa. Ilahay baara ka dhigo.
Aabaheed wuxuu leeyahay markas gabadheed waa jeclaa inay ila soo xiriirto, idina lama xiriirayso.
Maya, arrintaas ka waanaya, ha ka harinin idinkan walaashiina naar ha warsoodina, halaga waaniyo insha Allah.
Ay, su-aasha labaad waxay tahay gabar walaashee dhul gadatay, aabahee dhulka markaa waxay aheeday ku qortay. Markay ku qortay wuxuu yidhi dhulkan waafaqan ka dhigay, qofka hadli karta ma jirto, asana ma gadin.
Haye.
Marka gabadha waxay tiri wadaad ma ii weydii karta? Aaba wuxuu dhahay dhulkan magaceeda iyadaa gadad, lacagta dhiibtay, aaban maxay magaciisa isku qoray. Wuxuu dhahay dhulkan waafaq waayo, qofka hadli karta ma jirto, anaa sadaqaynayo.
Khalaas, aabe hadday siiso inay ka hadasho maaha, mar hadday milkiyadeeda ay wareegto.
Aaba ma siinin, aaba ma siinin, iyadaa lacagtu dhiibta, aaba ii gaday tir magaciisa ku qortay. Marka wuxuu dhahay beertan waafaqay tahay.
Maya, qalad wey. Haddii fiiri, hadday aabbahana waa dembaaba laftigiisa, haddii Ilaahina ugu tooba keena hadduu hadda da' yahay. Hadday siisay isagoo ay tiri aabbo adaa iskale,
Maya, ma siinin, ma siinin, ma siinin.
hadday siisay Iyada kama hadli karto, ama waqaf ha ka dhigo ama musarraf ha yeelo. Laakiin hadday siinin ay tiri guri igu gad oo isaga magaciisa ku qorto, waa dembaabay oday. Marka haddana intuu nool yahay laga qoro magaciisa, laga tira magaceeda, ha lagu wareejiyo.
Hadda qof iska xanuunsan, sariir saaran, sokor oo qabo waaye, laakiin maxaa ku seerta?
Maya, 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 sokorta cadaabkaa ka daran ukhti, ha loo sheego.
Insha Allah, waa mahadsantahay sheekh.
Nacam. Dhinac kale, halow, halow.
Halo.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Waa sheekh miya?
Ha.
Ah, sheekh, waa ku salaam, khayr Allah ku siiya.
Baarak allahu fiikum.
Ah, sheekh, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo oo kaga faa'iidaysto.
Haye.
Qofka muslimka ah hadduu dhaho qofka muslimka kale uu habaaro, hadduu wax u dhibay, hadduusan wax u dhibinba, hadduu habaaro,
Ha.
May banaan tahay? Waa maya malay.
Maya, hadduu wax u dhib, hadduu wax u dhib ma banaan. Qofka markuu oo madluum uu yahay waa habaartami karaa haddii laga gardaran yahay. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu noogu digay dacwat almadluum. Ninkan dacwad madluumka macnaha waa halkaas waxaa laga fahmaya inuu dacwo Ilaahay uu dacwo u fargalo. Qof kaalmayso waaye, waa laga gardaran yahay, xoogaa loo sheegtay, Ilaahay uu ku cararay, markaasuu Ilaahay baryey, markaasoo kale waa habaar, Ilaahu ninkaas iga qaba, Ilaahu inuu yidhaah. Laakiin asalka nabiga calayhi salatu wasalaam habaarka ma jeclaysan. Diintana waa kusoo aroortay in la habaaray, lacnatullah cala aldaalimiin cala alkaafiriin, waa kusoo aroortay in Qur-aanka laftigiisa in dadka oo daalimiinta la habaari karo. Laakiin macnaheeda asal ahaan markii laga hadlayo laba qof oo muslim inay ishabaarta ma wanaagsano, balse carabkaaga inay habaarka bartid ma wanaagsano. Laakiin inaad tidhaahdo ama ha kaa gardaran waa iska habaartama, dembi way taas. Qofka inuu habaartama ma ah.
Sheekh, waa mahadsan tahay. Hal hal maidman ah, haddii qofka uu dhaho qofka wuu jiranaa isagoo xanuunsan oo aada u qandhaysan, anigabaa u duceeyey, ducadeedii baa looga qaaday nacamta xanuunka haye ama habaarkii aan habaaraba ku xanuunsaday.
Taas Ilaah ogsoon, cid ogsoon ma laha. Asbaabta qofka waa la imaan karaa, laakiin wixii inay ku dhacaan inay asbaabtaas ay yihiin, inay sabab kale yihiin, laa Ilaaha ogsoonaan karo. Laakiin dad way jiraan oo dacwadooda maqbuul ay tahay, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la xaqiijiyey wuxuu ku duceystay iyo wuxuu ku habaartamaba. Dadkii uu habaaray uu yidhi Ilaahay ey ha ku salido, asad libaaxa ku salido, libaaxa ninka Cutba iyo raggii ahaa waa kala baxay. Sacdaa jira uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka codsaday, uu yidhi nabigii uu ii baray Ilaahay subxaana wa tacaala an akuuna mustajaaba dacwa.
Waxaasoo kale marka waa jirtaa ninkii markii Cumar ibn Khataab walaayada uu dhiibay beenta ka sheegay inuu uu yiri Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaas cumrigiisa dheeray, oo la dhihi jiray dacwada sacda haysata ninkan, oo marka dambena soo waayeel ah gabdhaha jidka ugu iljimi jiray. Marka dad saasoo kale loo hubo, laakiin qof inuu dhaho tayda la hubaa Ilaaha ogsoon ogsoon male insha Allah. Dhinaca kale, halow halow.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh miya?
ها.
Sheekhow, horta barnaamijkaad wadda aad iyo aad baan horta kugu hambalyeynayaa, waana kugu bogaadinayaa marka koobaad.
بارك الله فيكم.
Marka labaad, saddex su-aalaan rabay inaan sheekhow ku weydiiyo, raalli niga ahaw.
Haye.
Su-aasha koowaad, sheekhow, nin aan saaxiib nahay ayaan xoogaa isku dhacnay. Markaan isku dhacnay, aniguna aan aaminsanahay markaas inuu iga qaldan yahay, waxaan inaan iska cafiya aan go-aansaday. Maalin Ramadaana oo bisha Ramadaan lagu jiraan wacay, waxaan ku yidhi, niyahow, waa Ramadaan, marka aan iscafino. Sheekhow, ninku waa badido, wuxuu yidhi, war niyo cafiskaama raba, niyowna kala wadba niyo.
Haye.
Su-aashaas taas inaan macnaha ninkaas inuu iga dhacay, macnaha tolkafaayadii shiiqu saarada iga dhacday iyo in kale waa inaan ku weydiiyo waa rabay.
Waa gartay, kow.
Midda labaad, wadankii dhib badana shiiqu ka jiro.
Nacam.
Dhibkaas oo dad maaragtay mas-uuliyeena ay wadaan oo maaragtay aqoon leh oo cilmi leh oo maaragtay ay wadaan taas. Marka dadkaas waxa ay macnaha mudan karaan ama adduunka ama aakhiro, waxa macnaha dadkaas ku wajahan inaan ku weydiiyana waa rabay. Sababtoo ah nin gaala ayaa macnaha amni meel uu joogay oo wadankiisa uu ka talinayay oo boolisa ayaa wuxuu arkay nin wato, nin wado baabuur ku wado. Marka wuxuu dhahaa ninkan shacabka ah ninka wado ama taxi suuq madow ku shaqaysahaa, ninkan waa la socda, waa nin madooba, ninkanna waa nin cadaana. Wuu celiyey, wuxuu yidhi, waryaa keen ninkan, maxaa ku wadaa, saa ku wadaa ninkan? Markaas wuxuu yidhi, war niyow, ninkan waan wadaa oo saaxiib ka yahay, 2 sano ka hor is naqaanay, aniga tuug ma ahi, waa socdaa oo ninkan saasaan ugula socdaa. Gaalkii hadla wuxuu yidhi magaalada meel kamid xoogaa problem ka jiro. Uu yidhi, war maalaadna celihaydaan dadkiina islayhaa ordaaya kala ceshada, haddaad boolis tihiin dadkiina yaaba dagaalsano shar ku dagaale, meesha xaafad ku dagaale, baxa kala ceshada. Booliskii sharaf xumay u noqota marka in la yihahdo wadankiini wadankaagaa dagaal ka jira. Way ka carareen, maxay ka xishoodeen? Wadankiigaa dagaal ka jira, controolka uu kontroolayay dhawaqiyaa uga xumaaday dadkaas. Marka mas-uuliyiinta nooca ninkii gaalkaayaaba ka xishooha wadankaagaa dhib ka jiraahe, ninka asaga ama madaxweyne ah ama maaragtay ra-iisul wasaaraha ama baarlamaana oo shiiqa oo salaadii tukanayo oo wax walba tukanayo oo wax walba samaynayo oo haddana shacabkii saas u dhibaatay haayo, ma isdhihi karnaa qofkaas macnaha cilmigiisa ama cibaadadiisa waxaa ka dhiman?
Waa gartay, labo, haye.
Midda saddexaad waxa waaye inaad culimadiina aada maaragtay ama dabadda jooga ama dalka jooga inaad macnaha Booridaan oo dadka mas-uuliyiinta oo hogaanka noo haya u wacdaan oo tirahdaan, war adinkaa hogaanka noo haya, annaguna mashaaqiintiyaa nahee, mashaaqiintana lagama maarmee, war waxaan ma fiicnee, waxaad yeelaydaan bedela oo ka joogsadataan culayska aada iskugu yeertaan oo aad
Waa gartay taas. Baaraka Allah fiik, waa ku fahmay.
Saartaan.
Waa ku fahmay, akhi.
Taasna waa rabaa inaan
Waa ku fahmay. Ama masalada hore, cafiska, adi dembiga waa kaa dhacay mar haddaad aad wakhayruhum man bada bisalaam, mar asagaa ninkaas aan xumaanta ay ku hartay, adiga dembigu uu kaa dhacay mar haddaa cafiska aad dalbatay. Balse nabiga calayhi salaatu salaam xadiiskaasuu noo sheegay, ninkii yidhi qaraabadaydan waa xiriiriya, ayagina waa igoynayaan, wuxuu hadday saas samaynayaan ayaga dambas ayaa lagu gelisay. Si kasta ahaato, masalada kale oo ah dabcan islaamka diin soon iyo salaad ma aha. Islaamka haddii lagu soo koobo kaliya islaamka waa tukadaa iyo sadaqa baxsaa maaha. Islaamka qaybo badan uu leeyahay. Waan sheegnay shakhsiyat muslim, barnaamij dhahay hore ugu soo hadalnay, qofka muslimka islaamnimadiisa inuu kaamil ahaataa. Balse Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha oo cafin waxaa kamid ah xaq bini aadam ka gashid. Ilaahay haddaad aad soonka ka tagtid ama salaada aad ka yaraato, Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaciisa mar kasta waxaa badan cafigiisa badan, Ilaahay waa cafigiisa badan. Laakiin Ilaahay marna ha ka yaabin dulmi aad nin cibaad Ama addoommadiisa ka gashay, ama gaal ka gal, ama nin muslim ka galo, kan muslimka ka gashaa kasii adag oo xuquuqu kugu leeyahay aad ka gashay oo ama wadan aad dayacday, Ilaahay maku cafinaya. Salaadaada iyo soonkaaga wax ay ka tarayaan ma laha, balse Ilaahay subxana wataala caadilnimadiisa waxay keenaysaa dadka aad u tashatay, aad qabiil ahaan ugu tashatay ama reer ahaan ugu tashatay ama aad gobol ahaan ugu tashatay, inay dhibkaas ay ku jiraan, adigana aad nolol ku noolaatid. Ilaahay subxana wataala waa kaa goynaya taas oo iswarsa ma leh. Quluubtaasna Ilaahay ogsoon, markasta Ilaahay subxana wataala intaas loo celinaya. Ama masalada kale, culimada wadanka culamo way joogaan akhi, wayna hadlaan, dadaal waa jiraa, laakiin masalada culamo kale markii lagu soo koobo aniga ma jecli. Maxaa yeelay wadankaas ummad dhan oo ka dhexeeya, adiga qaraabaa leedahay, qaraabadaada waxaa laga yaabaa kan wax duminaya inaa qaraabo kor uu ku yahay, hadduu adiga kula ahayn nin kaloo leeyahay, ninkaas inuu asaga uu yidhaaho faandir waandir cashiirataka alaqrabiin. Kow, nin kasta ninka tolkiis ha qabto, ha yidhaaho war maya, waxaas kuguma cayidayo. Laakiin markuu u qoslo oo nin oo tolkayga wax dhacaya aniga u qoslo, ay yidhaho waa hadliyey, waa geesi, dembiga mushaaraka kulta adna halkan aad ka qososhay dembiga. Maxaa yeelay walaa tacaawunuu cala alithmi walcudwaan. Haddaad walaalkaa qosol ku caawintay, haddaad qalbiga ku insharaxday, guri dhul u dhacay ama madaxtinimo xoog ku helay, xaq uu lahayn uu qaatay, ama meel uu lahayn waxa uu maalka uu ka yeeshay, haddaad ku farxdid, waxa weeye ismiga ku caawintay. Qofka ismiga haddii lagu caawinay, dembiga mushaarakada ku jirtaa sida cad. Saas daraaddeed waxaan soo jeedinaya aniga marka masalada cafiska waa muhiim. Maxaa yeelay Soomaalida weli waxaad moodaa masalada cafiska inay yaraysan, khaasatan Ramadaan had soo galay oo waqti Ramadaan lagu jira. Ramadaanka waxyaabaha loogu diyaar garooba waxaa kamid ah inaa qulubtaada waa marti kusoo booqanayso. Martidaad kusoo booqanayso, waxaa marti markii ku imaanaysa maxaa lagu yaqaana? Maxaa walilaahi mathalu aclaa. Martida waxaa waaye guriga u gugulaysaa, guriga u xaaqaysaa, sariir u dhigaysaa, maanta marti ilin kugu soo socoto. Qalbiga marka qalbigu marti ku yahay Ramadaanka, maxaa yeelay asaga waxaa lagu ciladiisa waxaa lagu sheegay xikmadiisa ama maqsadkiisa waxay tahay lacalakum tattaquun, kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, inuu taqwo ku ziyaadiyo. Marka qalbigu waa meeshuu soo booqanaya. Haddaa qalbiga marka xaqdiga iyo xasadka iyo wixii aan ka daahirin oo Ramadaan ku dhasho adigoo reer hebel u xanaaqsan ama adigoo xooladeeda u dhacay, Ramadaankaas wuxuu kuu taraya malaha. Maxaa yeelay saas daraaddeeda wuxuu Nabiga calayhi salatu wuxuu noo sheegayaa, ma dhihin ninka, wuxuu yidhi man adraka Ramadaan, ducadii oo Jibriil uu habaartamay oo nabigana aamin yiri, wuxuu yidhi man adraka Ramadaan walam yughfar lahu walam yasum. Maaha, ma dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam ama Jibriil ma dhihin ninkii Ramadaan haleelo aan soomin, lama dhihin ninkaasaa naar galay, lama dhihin, balse ninkaa loo dimi dhaafin. Maxaa weeye? Waa ninka qalbigiisa xaqdiga iyo xasadka iyo waxaas ka ilaaliya. Ilahay naga dhigo kuwa qalbigooda ka ilaaliya. Qadka telefoonka, halow, halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cusmaan miya?
Haa.
Waxaan ku weydiinaa markii oo cimriga kabacdi dawaaf alwadaac laazim ya ama sunna waay ama waajib waaye?
Waajib waay, waajib waay, ma laga tegi karo.
Jazaaka Allahu khayr.
Baarak Allah fiikum. Nacam, halow, dhinaca kale. Nacam, halow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم.
Halo.
ها, waa ku maqlaa.
Haa walaalkay.
ها, TV iska da, TV iska da, telefoonka igala hadal.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Asuuli miya?
ها.
Sheekha, waa ku salaame.
بارك الله فيك.
Waxaan ku weydiinayaa shiiqow maaragtay ilmaha loo ka maxaa ku saaray, ilmaha loo kala eexanayo ka waran, midna loo roonaanayo midna?
Dembi wey, ma banaano. Nabiga calayhi salaatu salaam waa dembi wey. Waalidka waa dalika cadaalad inuu sameeyo wey. Hadday jirto xaajo oo cunug oo wax baahi ay jirto, baahidaas oo kale hal cunug waxba u zaa'idin kartaa baahidiisa. Maalan midaa jaamacad dhigto, midna ma dhigto. Midka jaamacadda wuxuu u baahday kutubo iyo alaabo in loo gado wax ama dharka iyo waxa loo iibiyo. Xaaladaas oo kale cadaaladda waxba ma dhimayso, laakiin inta kale waa in laga simaa. Nabiga calayhi salaatu salaam, Nucmaan ibnu Bashiir aabihiis Bashiir oo nin saxaabi ah radi Allahu canhu ayaa waxaa la yidhi wuxuu rabay Bashiir uu jeclaa, wiilkaas uu jeclaa, carruur kalena wuu lahaa iyo xaas kaluu lahaa. Xaaskana waxay ahayd qof Ilaahay ka qabsanaysa, Bashiir hooyadiis. Marka waxay haddii inuu siiyoro kaan naxle inuu siiyo doonay nabiga calayhi salaatu salaam, waxay tiri adigoo nabiga oo aad markaati kaga dhigin cunugayga xaaraan ha iga siinay tiri. Hooyadaas bal fiiri, islaan kaloo lala qabo ay diideysaa ilmaheeda Oo iyada laftigeeda aan dhalin, laakiin islaan kala dhasho, laakiin odageeda dhalay, in ilma adoogaas in xaqdar cunugeeda la siiyo, saasay tiri. Markaasuu nabigu u yeeray. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi anaxaltaa, wuxuu yidhi dadka kale ma siisay, carruurtaada kale hadiyada ma siisay? Maya. Nabigu waa diiday, wuxuu yidhi aniga wax oo juur ah ama cadaalad darra ah yani markaati kama naqanayo. Saas daraaddeed haddaa ratid inaad aad ilmahaaga baari ku noqdaan, asbaabada baarimada waxaa kamid inaad cadaalad fashid eyga. Maxaa haddaa u kala exeed, laakiin hadhow baari ma naqanayaan. Nacam, qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqo, aniga waa Uma Eymana ahay. Waxaan rabay inaan hal su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Shiiqow, laba soonaan igu leeyahay, soon 2010-kii iyo 11-kii. Marka adi muddo oo 35 maalin camal aan soo daadaahiyey, ilaa iyo ugu dambeyntii hadda waxaa soomay sanadkan hadda gudihiisa 35 maalin. Marka shiiqow, maadaama 2011-kiina umulo ahay, 12-kiina waa dhalaayay, marka ilaa intaas ma aana awoodin, xataa 12-kii mar kale uur kaleetaan lahay. Adi haddee duruufta ii saamaxday in aan soomo, soonkii aan gudo 35 maalin. Maadaama aan gudo 35-tii maalin, weli hadda 3 maalin igu siile, wax kafaara gud maa la iga rabaa in aan dhiibo?
Maya. Maya, haddii uur aad lahayd oo umul ahayd oo duruufahaas oo kale aad soo martay, wax kafaar gud laga qalada laga raba insha Allah.
Waa qaleeyey, marka wax kafaar guda laigama rabo Miya?
Maya. Maya, asbaabaha sheegtay.
Jazaaka Allahu khayran.
Asbaabaha hadduu kaaga tego wax lagama rabo. Nacam, dhinaca kale, halo, halo.
Ha, asalaamu calaykum sheekhow.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay laba mas'alo inaan ku weydiiyo sheekhow.
Waa garta.
Midda koowaad waxay tahay, 7 sano ka hor baan guursaday xaas.
Waa garta.
Qurbaan soo galay oo waan kasoo tegey.
Waa garta.
Adiga 4 sano, 5 sano waxaan joogaa Yurub.
Nacam.
Marka laba mar kamid aan u tegey, soo intaas waa biilayay oo waa wada hadlaynay oo waa wada xiriireynay.
Waa garta.
Dee haddanana marka xaaskii iyo anigii xoogaa waa dad isku faraxsan waa noqon weyne.
Waa garta.
Oo iyadina ima rabto, anigina ma rabo.
Waa garta.
Waxay rabtaa in yacni muhiimadeeda keliya inaan Yurub keeno.
Waa garta.
Anigana waxaan u baahanahay yani mustaqbal iyo future aan u baahanahay.
Nacam.
Isfahankiina wuu yaraaday.
Nacam.
So haddii yacni oo aan kala tagno oo meherkeeda aan siiyo, ma dembi baa ku leeyahay?
Tayib, hadiiba maxabadii.
Masalada labaadna waxay tahay,
Nacam.
Hadda ka hor baan sigaar iyo waxbaa cabi jiray.
Waa garta.
Sigaarkii marka waxa weeye in badanaa cabaayay, 5 sana cabaayay sigaarkii. Marka waan ka dhaarto, kutaab jaamaca gacanta ka gashtay.
Waa garta.
Sigaarkii markaan ka dhaartay oo mataqaanaa yacni dee maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaa dhacday in si mistake wax shishada wax la dhaca inaan u cabo.
Waa garta.
Maxaa igu noqonayo kafaal gud igu noqonayo ama dhaartaas aamara maxaa kafaal gud u noqonayo Ramadaan hadday tahay ama haddee wax inaad dhiibo tahay?
3 maalina soomaysaa ama 10 masaakiin wax u diraysaa?
Ay, 3 maalin haddii aan soomo, dhaartii aan kutaab gacanta gasho, way kafaal gudumi ah?
Kafaartaas waa xansiga dhaarti maaha. Macnaheeda maaha inaad sigaarka aad sii bilaabi doontid haddana mar kale maaha. Macnaheedu waxa waaye dhaartii ayaa xinsi ku samaysay, dhaaraa ka xadgudubtay. Dhaarta meesheeda taalaa weli waa ka xadgudubta, xadgudubkaasaas aad koofar garaynaysaa oo saddexdaas maalin ku soomaysaa ama laakiin dhaarta way taallaa.
Okay, masalada kale.
Nacam. Marka sigaarka ha u naqanin. Ama masalada kale, dad badan waxay maleeyahay haddii qof la furo in la dimbaabay. Maya, furinka dembi ma aha, mararka qaarkood waaba xal. Haddii aad sheegtay asbaabtii oo lagu dhaqmay u ahayd almawadda iyo kalgaceylka iyo raxmad hadday jirin oo meesha aad hadalkaaga ku jirtay asaga iidan ima rabto anna ma rabo, xal kale ma le. Haddii kale isku dambaabaysa anaa furtid wey, xal kale ma balaho.
Ha, maya, waxa ka jira malahan.
Marka taas waa marka dembi ma aha haddii arrintaas ay jirta. Haddii laakiin xal ay leedahay oo laisku keeni karo oo aad isku tanaasuli kartaan, wax wanaagsan waa qofka inuu guurkiisa u ilaalsado, wax wanaagsan wey, laakiin wax dembi lahay ma jiro halkaas.
Waa mahadsantahay sheekh.
Nacam. Waxaan filayaa barnaamijka waa gabagabaa la yiri, warkaas markaas kaasa ugu dambeyso. Waxaan leeyahay marka xalaqooyinka soo socda waxay noqonayaan xalaqaad insha Allah Ramadaanka iyo diyaar garowgiisa ayaan ka hadlaynaa iyo axkaamahaas ramadaanka iyo wixii soo gala. Silsiladana oo mas-uuliyadda ah, qaybtii oo dowladda haddaan kasoo baxnay, qaybtii kale waxaan geli doonaa insha Allah iyadana labada qofood isqabay laftigooda. Maxaa yeelay bulshada dowlad keliya ma aha, ummadda waa waxay usray kasoo bilaabataa, qoyska ka bilaabataa. Qoyska hadduu qaldamana waxa dowladnimada way qaldamaysaa. Sidii hadda ay qoysaska ay u qaldameen oo arkaysaan hadda su-aalaha la isweydiinayo iyo xaaraanta lagu nool yahay, waxay keenaysaa halkaasna ilmaha ka dhashay iyo kuley kuwaasaa beri madax naqanayo. Ayaa ribo nin ribo wax kusoo bartay adhow waxaa leeyahay wasiir ku naqanaa. Marka khalalkuu keeni kara waa dareemaysaa. Marka idan usrada inaan ka hadalno ayaan ka hadlaynaa. Waxaan qaladnay nafteedii iyo shaydaan ay ka ahaatay. Haddaan saxna tawfiiqda Ilahi subxana wa tacaala, ilah nagu anfaco dhammaanteen. Subxaanaka allahumma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.